Waxaa maanta lagu qabtay magaalada Boosaaso, gaar ahaan Hotel Gacayte, munaasabad ay xilalka kula kala wareegeen guddoomiyihii hore ee gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Galan iyo guddoomiyaha cusub Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo, kaasoo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Puntland. Guddoomiyaha hore gobolka Bari Cabdisamed Galan ayaa si aada ugu dheeraaday waxqabadka intii uu xafiiska joogay, waxauna ka mahad celiyey dhammaanba cid kasta oo gacan ka geysatay in shaqada gobolka ay u socoto si habsami leh.
Maantay waxa ay noo tahay sharaf inaannu ku faani karro muddadii aanu joog. Annagu waxaanu leenahay muddadii koobnayd, dadka qayb baa laga yaabaa 4 sano inay la badan tahay, laakiin annaga waxay noo ahayd muddo kooban. Waxaanu ku soo beegannay xilli aada u dhib badan oo ay caqabadihii iyo jaalanjiyadii laga sheekeynayay ay gobolka ka jireen, oo uu ka mid yahay dagaal qabaa'il ku salaysan oo ka jiray deegaanada gobolka, argagixisada iyo al-shabaabka oo duulaan ku ahaa Puntland oo dhan, gaar ahaan gobolka Bari iyo buuraleyda, tahriibta oo iyadana dhib badan ku haysay iyo burcadbadeedda. Wax badan baa nooga qabsoomay, alxamdulilah, intii aanu joognay.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay inuu gacan bira ku qaban doono ammaanka gobolka Bari guud ahaan, isagoo xitaa sheegay in xuduudaha gobolada la wadaaga ay jawaab ka bixin doonaan maamul gobol Bari ahaan.
Mid baan caddaynaya amniga kow ii ah oo sirtaa haddeer waa sii sheegayaa. Mid baa kow ii ah, waxaa weeye nin nabadoon ah oo ninkiisi dembiilaha aan soo qaban karin, dee subaxda waktiga qaado intaan dembiili dooni lahaa aniga werwareerin maayo. Qof dambe oo dowladda kharash kaga baxayo oo dembiilaha saacadda laga bilaabana ma jiro. Wallaahi inuusan jirayn inaan askari muxuu ahade shidaal iyo kharash iyo muxuu ahade midna lagu gelayn. Aabbihiisaan qabanaya, hooyadiisaan qabanaya, ilmo 5 jir hadduu dhalay 5 jirkaan gaal jargeynaya, isagaa imaanaya. Waxaanu rabnaa inaad noo ducaysaan. Waxaanu ka shaqaynayno kow, horumarintu waxay imaanaysaa markii amniga la soco.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa geestiisa ka hadlay munaasabadda xil wareejinta.
Waxaan u mahad celinayaa oo ku ammaanayaa maamulka gobolka uu guddoomiye Gallan madax u yahay waxqabadkii ay qabteen oo maqal iyo muuqaalba lahaa oo aad iyo aad u tiro badnaa. Runtii aad buu ugu ammaanan yahay. Waxaan iyana soo dhoweynayaa oo ammaanayaa maamulka cusub oo uu Yuusuf madaxda u noqon doono.
Bishan aynu ku jirno 27-keedii ayaa ahayd markii madaxweynaha Puntland uu xil ka qaaday guddoomiyihii hore gobolka Bari uuna u magacaabay guddoomiye cusub. Waxaa sidoo kale wareegtadaas xilka looga qaaday mas-uuliyiinta degmada Boosaaso, kuwaasoo iyana maanta joogay munaasabadda xafladda xil wareejinta ee maamulka gobolka Bari. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.